Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Matsushita waa nin gaaban oo caato ah, kana soo bilaabay ganacsiga meel hoose oo eber ah, islamarkaana noqday mid ka mid ah ganacsatada ugu hodansan caalamka. Wuxuu dhashay Matsushita sanadkii 1894-tii, wuxuuna ku dhashay tuulada Wasamora ee u dhow magaalada Osaka ee gobolka Wakayama, taas oo u jirta 240 mayl magaalada caasimadda u ah dalka Jabaan ee Tokiyo. Wuxuu ahaa aabbihii nin beerley ah, kaa uu ku waayey beertiisa dayn iyo canshuur badan oo lagu yeeshay, taa oo reerkiisa ku qasabtay markii dambe inay degaan guri cariish ah oo in lagu noolaado aan ku habboonayn. Wuxuu Matsushita waxbarashada bilaabay sanadkii 1901-dii, asigoo ku biiray dugsi ku yaala tuuladooda, laakiin waxbarashadii wuu isaga tegay 3 sano kadib markii ay xumaatay xaaladda dhaqaale ee reerkooda, dhibaatadaas oo ku kalliftay in asigoo weli aan qaan gaarin inuu shaqo bilaabo. Wuxuuna shaqayn jiray 18 saac oo xiriir ah, bishiina wuxuu mushaar ahaan u qaadan jiray $10. Intaa waxaa u dheereed uu adeegi jiray carruurta milkiilaha warshadda, wuxuuna shaqadan dambe badiil ahaan u qaadan jiray cunto uu cuno iyo in uu jiifto gudaha warshadda. Arrinta yaabka mudan ayaa ah in laga ceyriyey shaqadan kadeedka badan. Ogow, haddii lagaa ceyriyey shaqo dhib badan, haddana mushaarkeeda yar yahay, in fursad lagu siiyey in aad marto waddada horumarka. Laakiin Matsushita weli waa shaqaale, oo wuxuu ka shaqo bilaabay dukaan iibiya baaskiilada. Dukaankaas ayuu ka shaqaynayay muddo 6 sano ah ilaa uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Markii uu dhammaaday dagaalka, dalka Jabaan siyaasaddiis wax badan ayaa iska beddelay, oo waxay dowladda xoogga saartay horumarinta warshadaha iyo farsamada. Matsushita wuxuu dhinac ula jeestay dabeesha horumarinta dalka Jabaan, wuxuuna ka tegay dukaankii yaraa ee 6 sano uu ka shaqaynayey, asigoo ku biiray shirkadda Osaka ay samaynaysay agabka fudud ee korontada ku shaqeeya. 2 sano kadib waa uu guursaday, waxaana laga dhigay madaxa kormeeraha shaqaalaha ee warshadda. Intii uu ku guda jiray Matsushita shaqadaas, waxaa u suura gashay inuu hindiso kombasoor cusub, kadibna hindisihiis u soo bandhigo milkiilaha warshadda. Laakiin Matsushita kama helin milkiilaha wax qadarin iyo soo dhoweyn ah, taas oo aakhirkii ku qasabtay Matsushita inuu ka tago warshadda. Matsushita ayaa ku bilaabay mashruuc ganacsi oo asaga gaar u ah 100 yan, 80 yan oo ka mid a lacagtaasina tahay amaah uu ka soo qaatay saaxiibkiis. Waxayna shirkadda ku shaqo bilowday shan ruux. Mid waa asaga, midna waa xaaskiisa, labana waa saaxiibadii, halna waa seedigii. Xarunta warshaddana waa guriga Matsushita. Bilowgiiba wuxuu ku fashilmay suuqgeynta waxa ay soo saaraan, taas oo keentay inay ka tagaan labadii saaxiib kuna soo haraan xaaskiisa iyo seedigii. Si uu u gudbo caqabadda suuqgeyn xumada ah, ayuu sannadkii 1927-dii sameeyey dukaan lagu iibo waxa ay soo saarto shirkadda Panasonic. Intii u dhexay sannadkii 1950-kii ilaa iyo 1973-dii, waxay noqotay shirkadda Panasonic mid ka mid ah shirkadaha soo saara agabka elektarooniga ee dunida ugu caansan. Alla, idaacadda BBC da in badan maxaan ka dhagaystay raadiga National Panasonic. Sidoo kale wuxuu Matsushita iibsaday sannadkii 1954-tii shirkadda JVC, oo ah shirkad samaysa agabka ku shaqeeya korontada sida shaashadaha tiifiyada. Wuxuu Matsushita ka degay xilka agaasimka guud ee shirkadda Panasonic sannadkii 1961-dii, waxaana jagada la wareegay wiil oo sodog u yahay, kaa oo lagu magacaabo Masaharu. Laakiin sidaas ay tahay, haddana waa uu sii shaqaynayay Matsushita ilaa laga gaaro sannadkii 1973-dii. Markii uu Matsushita ka fariistay gebi ahaanba shaqada, ayuu haddana bilaabay shaqo kale oo run ahaantii culayskeeda leh, taa oo ah qoridda buugaag oo kaga sheekaynayo falsafadda bulshada iyo ganacsiga. Wuxuuna soo saaray 44 buug, waxaana ka mid ah buugaagtaasi mid uu ugu magacdaray Aasaasidda Waddada Nabadda iyo Farxadda, buuggaas oo akhristayaasha dunida ku daateen, islamarkaana laga iibsaday 4 milyan oo nusqo. Sidoo kale Matsushita wuxuu aasaasay sanadkii 1979-kii dugsi loogu tababaro jiilka cusub ee dalka Jabaan, kuwaas oo la barayo siyaasad wanaagga, horumarinta warshadaha iyo ganacsiga. Wuxuu geeriyooday Matsushita bishii Abriil sanadkii 1989-kii, wuxuuna jiray markii uu dhimanayay 94 sano, wuxuuna kaga tegay dalkiisa Jabaan iyo qoyskiisaba hanti badan.